Daaroodna waa horaa lagu duuli lahaa meel kasta uu degan yahay. Cidda keliya looga cabsanayo waa Puntland. Wallahi labadaa qodob markaynu isla fahmo.
Jacfar, may maqashaa? Wax yar, wax yar.
Elbera waa kusinayna, waaba kufinaya, waaba kufinaya. Pointigaygu wuxuu yahay, waxaa la doonayo marka maxaa Puntlandta aynu meesha fog ka keen oo kaadideena u soo cabnay, kaadideena oo maanta haddii laga takhaluso xataa Soomaaliya iyo Daarood labadaba loo tashanay, innaguna xaggeen u qaxayna, xaggeen u qaxayna haddii maanta Puntland aynu iska burburno oo wiilal Jimcaale iyo Xaange iyo ina Diyaane iyo odayaashoodii iyo horbooday ay ina yidhaahdaan waa la idinka wareejinaya. Yaa imaantii nin dhulkiisii raba inuu siisto shilimaan iyo buskudhiiq oo ku yidhahda shaah baa la ii shubay, buskudhiiq baa la ii soo dhibay oo 20 wiil aan ku dilay, maxaa sumcada inoo har? Reer buskudhiiq isku laayay iyo reer yidhi shaaha haddaan naloo shubin indhaha ma kala qaado, iyo qolo tiri Garacad baanu iska xiray. Puntlandtii kalaaba ina ka fiican. Exactly. Saddexdaan reer oo la yidhaahdo Puntland iyaga ugu sadroon waa saddexda mutrafiiha. Qur-aanka waxaa ku jirta kelmad odhanaysa mutrafiiha oo macnaheedu yahay dadka waxa ugu liita marka Ilaahay hore uu haligi wuxuu caqliga ka qaadaa mutrafiiha. Mutrafiiha waxa weeye kuwooda ku ladan. Puntland yaa ku ladan ma taqaanin? Haddii la boobay oo la dhacay oo xaaraan lagu naaxay, Maxamuud Salmaan baa ku dhaqay ayay iyagana maanta looga maari laayay. Qaar leh Xasan Sheikh baa buskudiiq noo soo dhiibay, aan cunna, maxaa nala ka hortaagan? Iyo qaar leh dan shaah naloo shubin indhahaba ma kala qaadno. Iyo qaar kaloo leh Garacad iyo waxaan rabnaa Tuurdibi inaan kala xirno oo waddadii wadaagsan kala goyno. Saddexdaasay u qaybsan yihiin. Iimaanka Ilaah wax naga qaad. Ilaah iimaanka. Waa mutrafiiha kuwii dhacay, ku naaxay, shirkadaha ka samaystay, ooyaayoo le tarihii baa nala ka boobay. Waa isla intii saddexdii wiil ayaa midba hadda ooyayo wuxuu ku leeyahay tarihii baa laga qaaday, midna waa ku fadhiya, waa raqay, wuxuu ku leeyahay buskud dhiir iyo bele kastaan ku cunaya, madaxweynihii ana ah, boqorkeedii ana ah, jamhadna anaa u samaystay, curadkiina waan ahay. Saddexdii curadkooda cid ina ka ceeb badan jirto hadii la yidhahdo saddexdaa waa saddex gafane doonaya inay lafaheedii ruugaan oo cunaan oo looga maari lahay. Ilmaada rayaala waxaan kusoo kufinaya ceeb ka weyni ma jirto maanta in la yidhaahdo Puntland baan burburinaya. Yaa laga haya? Yaa laga haya oo laga haya? War ha burburin, war ha burburin. Kuwii ku ladnaa oo lahaa annagaa nafaceeda cunayna laga war waa idiin soo celiyey. Ilmaada rayaal, ceeb baa la dul taagan yahay daan saba looga hadlaa. Xasan baa la isu dhiibayaa sida wiilashii Raxan Weyn ku dhacday. Nairobi baan isku subayn, waddankana Xasan baa looga siinay. Wiilal hambo, wiilal baa raba inay Puntland Xasan Sheikh u geeyaan iyagoo hambo cunay, wiilal hambo cunaya, hambo xaalbaha iga raac, kelmaddaa xaalbaha iga raac. Ha ilmaa kelmaddaa xaalbaha iga raaceen. Wiilal hambo Xamar ku haysta, hambo ayaa doonaya Puntland hadda hambo hambay Xamar ku cunaan, hambo ayaa doonaya inay Puntland ku soo duulaan oo yidhaahdaan Xasan oo annaga ku gacan gelin. War waan idiin soo kufiyey ilmaad raqaa.
Salaamaya. Gaari waa salaamaya. Xiiri ma seexat mise soo jeedaa?
War waa soo jeeda Elbarowe.
Professor, waa saas oo dacwad lagu haysto weli, dacwadna waa lagu haystaa, dagaalna waa lagugu wadaa. Yaa isgaaray nimayow? Maadaama dacwadna loo haysto, dagaalna nalagulan jiro, haddaan nahay reer Puntland, hadda saddex xarafna ma lihin waada badankayo, ma garanaysaa? Marka Soomaalida waxay tidhahdaa uurjiif hooyadiis ku gowracan ma, saas baa lagu maahmaahi jiray. Niyow, hadaynu isdejinno, waxaan haddaynu qaab objective u fiirino, policy by policy u fiirino, always dadkaan reer Puntland thaqaafa ahaan waa dhisan yihiin. Muxuu ahaa, creativitygooduna ma xuma. Marka waxaynu u baahannahay waxaan hadda meskan hadda jira inaynu iska urur kalsoonina yeelano. Kalsoonidu waa muhim, qofku inuu kalsoonaado. Shaqadana waxaa fiican intaa qaban kartid inaa qaban, dadka kalena adigu mas-uul lagaagama. Mid ogaada, dadku haddaysan ku rabin oo ay rabo aysan ay noqoto arrintu ay noqoto masabidid, muran iyo masabidid iyo isbeenriin duu noqo, qofku waxaa fiican inaa banaanka hadda mitla kasoo qaadoo kale reer Puntland waa iska masaakiin weeye, waa la masabidaa, waa la eedeeyaa, kadibna waa lagu masabidaa. Policyga ay raacaan waa taas wey. Waxaan gaasar sameynay dadka opponentiga reer Puntland kasoo horjeeda laba policy ay isticmaalaan. Policyga koowaad waxaa weeye waa la masabidaya, waa la eedeynaya, waa la masabidaya. Tusaale hadda haddaan idiin sheego, waxaa lagu heshiiyey dastuur baa lagu heshiiyey. Xasan markii la yidhi dastuurkii baa qarribay, number one horta waa la masabiday. Waxaa la yidhi oh may waxay ka xanaaqsan yihiin prime minister, waa masabidid wey. Kadibna waa la eedeeyey, waxaa la yidhi okay, dowladnimada Soomaaliya iyo dhisankeeda kasoo horjeeda. Ma haystaan marka policy u degan ma jiro ama dad wax u sheega ma jiraan la yidhahdo listen, wait, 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 ukaadi, waxaan waa policy weeye sida uga horta kii kacaanka saasay ahayd, maantana same process bay rabaan. Marka hal mid horta ogaada, mas-uuliyad idinkama saarto Soomaalida. You are not responsible, idinku mas-uul kama, idinku waxaa mas-uul ka tihiin dadkiina iyo deegaanka. Qof hadduu ku masabidayo aad tirahdo no, waxaan waa been wey, ay masabidi mame waa ku masabiday, micnaha xal ma laha, no solution, waana ku indhacad yihiin. Guilty hadda waxaa laga dhigay guilty laga dhigay dambiilayaal, awood baa hadda loo hayo duulaan waa maxaa xala marka solution? Hadda anagu odayaal baa iska nahay, future generation annaga mas-uulka ah waa inaan anagu fikir. Haddaanaan u fikirin waxaan meel xuna lagala sii ayaa dhibaata lagu keenay. Tusaalahan kasoo qaad, hadda waxaan u baahannahay emergency policy aan u baahan. Waxaan soo socda meskan soo socda maalintii ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebyow xeeradii Masar ka soo baxeen, Puntland go'aankii kasoo baxay faa'iiday waxaa lagu dhisay arrintaas. Puntland baa lagu maanta Puntland ma laga faa'iiday? Reer Puntland ma ka faa'iidin? Ha, waa ka faa'iiday. Same transactionkiya maanta la taagay meskan waa hadda soo socota iyo qas see waxaa loo baahan yahay same 1998 in policy laga sameeyo la yidhahdo listen, waxaan ma socon karo, cannot continue, waxa kan hore uma sii socon kara. Hadda caawa waxaynu ka hadlaynay Puntland waxay u baahan tahay central bank. Central bankigaas wuxuu u baahan yahay policy, monitoring policy u baahan yahay, waa in lacag la bari. It's all about economy yiri ninkii la oran jiray Clinton doorashadii isaga iyo ninkii la yidhahdo George Bush. Odayga George wuxuu dagaalka soo guuleystay bal waxaa jira no, no, it's all about the economy. Ereygaas qofkii garanaya Mareykanka joogay waa fahmi. All is about the economy. If you cannot, haddaadan monetary policy haddaadan lahayn, economigaaga aadan controlin, you doomed to fail. Hadda reer Puntland lagu emergency degdeg u baahan high Military u baahan taas hadda waa loo baahan yahay, waayo tar amniya. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dib loo fariisto oo system, governing system stable ah, horey u socda in loo sameeyo dadka. Qasabna maa inaan isdul saarnaan. You think hadda inaan system wada dhisan karno, Xamse iyo muxuu ahaa Xasan iyo muxuu ahaa Fiqi iyo isa garbage? Haddaa ka waran mustaqbalka carruurtaada kuwaas aad ku halaysid ka waran? Waxaan wax sii socon kara ma waxaa la marayaa time waxaan inaan orayno meel policy fiican iyo nidaam system aan u jihay. 1998 oo faa'iidnay Puntland waa faa'iiday, waa lagu yiri ummadda Soomaaliyeed dhana ku badbaadi. Yiri dadka hadda reer Puntland 1992 ummadda Soomaaliyeed dhana ku badbaadi. Reer Puntland waxay sameeyeen dadka inaan hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda inay ku badbaadaan kadib boosas yeeshay. Yiri anagu mar walba Soomaalida waxaan u horkacnaa waxa wanaag, laakiin dadku ma jecla ilmaha leverka ah laakiin damiinka ahi ma jecla. 2026 baa waxaa xabsiga degmada Hodan ku jirta maamo masaakiina 2014 gurigeedii ay ku dhalatay iibisay. Xasan iyo gruubkiisa dadumiyey hali lacagteedii. War hadda gurigeeda wuxuu ilaa maxkamad ma jirta, mal dadku ma laha, waaba xanaaqsan yihiin, dacwad baa lagu hayay, dambiilina waa laga dhigay. Marka this waa failure. Ma aragna xataa emergency-gan soo socda caalamka haduu bedel. Hadduu aragtay maanta badda cas gacanka labada waa xidhay yaray, waxaa soo socda wax yar ma
Bilaawday arrimihii bangiga dhexe. Kole dhalinyaro badan oo qurba joog ah baa Puntland waxay usoo jeediyeen saddex qodob. Inaa aragteen iyo in kale ma ogi. Waxay dhaheen Puntland haddii ciidankeeda hal meel laga xukmin oo one commander ayna yeelan iyo haddayna yeelan wasaarad arrin dibadood oo u beecgeysa wax allaala waxay resource ay leedahay iyada, haddayna yeelan bangi dhexe oo national bank ah. Saddexdaa qodob baa laga rabaa Puntland. Saddexdii qodob mid waa qabsoomay KK oo arrimihii bangigii waa la kafaalo qaaday. Bangi Maraykan ku yaala qaatay bangiga dhexe ee Puntland, magaciisana Maxamed baa yaqaana inuu kusoo gudbin doonaa ee details. Bangiga dhexe waa suubsanay, laakiin maxaa ku xiga naga? Sababta ee way isdiyaarinaysaa maalintii oo degmooyinka lala shiraayay oo dhalinyaradan oo qurbajoogta advice ay bixiyaan, arrimaha Puntland bay ka hadlaan oo ma aragtay looga baahan yahay dowladda. Marka saddexdii qodob hadda aa sheegtay exactly saasay u sheegeen. Qodobkii koowaad oo bangiga dhexena maalin dhaweed baa la furayay, lacag 1 milyan a Maraykanka uu ka dhigay resourcekeena ama macdanteena uu deposit nooga dhigay. Bangi Maraykanana hadda wuxuu ka noqday mas-uul bangi Maraykan ah oo waax ka ah, qayb ka ah. Arrintaana way soo socotay. Aniga inay lacag ku xigi doonto in bangi dhexe oo ma aragtay mashaariicda imaada iyo waxyaalaha kale iibsiga adduunka ee resourceka inuu yahay ma garan karo. Iyo bangi lacag in la suubsan karo, laakiin ani waxaan ogahay bangiga in depositna ka dhigay. Hadda inii raadinaya ku jira.
Shaqo badan baa Puntland.
Ha, waan salaamaya dhammaan, waan salaamaya Cabdinaasir, dhammaan waan salaamaya. Hadda waxaa laga dhawaajiyey yani erayo oo hadda meesha ka soo baxayay oo laleeyahay Puntland waa inay ciidan samaysaa oo tayo leh. Puntland ciidan tayo leh waa leedahay, ciidan fiican oo ammaankeeda oo ku sugan oo ku filan waa leedahay. Weliba hadda xukuumadda tan oo hadda Siciid oo hogaamiyaha ka yahay, hadda ciidanka jooga wadan ciidankiisa tababar fiican buu hadda sameeyey. Waxyaala waa iska jirjiraan oo kuwan militariga oo kale oo ciidankan oo kale in yani reface lagu sameeyo oo mataqaanaaye isku shaandhayn la sameeyo oo mataqaanaaye awoodooda oo hal meel isugu keeno waa qorshihiisa hadda imaanaya oo hadda ku jira. Waxaa dee la kowsaday xukuumadda tan laba dagaal oo mataqaanaaye aad iyo aad u baaxad leh dhaqaalihii oo mataqaanaaye waxyeeleeyey. Dagaalkii dee ugu horreeyey waxay ahayd dagaalkii Laascaanood lagu qaaday oo mataqaanaaye Gooja Cadde lagu xirayay arrimahaas. Dagaalka labaadna dee kolle wuxuu ahaa dagaalka Daacishta lagula dagaalamayo. Dowladuhu markay dagaalada ay galaan dhaqaalahooda hoos buu u dhacaa. Waa ogeed Etoobiya oo kale markay nimankan Tigreega ay la dagaalantay, intii weliba iyadoo dee dowlado badan ay ka saacideen oo weliba cirka iyo oo aad lagu saacidayay oo dee diyaaradaha kan Bayraktarkan iyo Chinakan oo nimankan way cadaabayeen. Waa ogeed dhaqaaladeeda inuu hoos u dhacay. Hadda Ruushka oo kale markuu la dagaalamayay wadankan mataqaanaa ka tirsan oo wadankiisa ah, waa ogeed dhaqaale inuu hoos u dhacay, xitaa doorasho xitaa wasaarada yani uu ku dhici karin oo qabsado. Marka taas marka Puntland aad bay horta usoo kabatay. Waa ogeyd caqabadadu fara badan baa la hordhigay. Hadda ugu horeyso degadata markii maalmaha kan oo la waday inay yani la ballaariyo, inay yani mashruucyo la yimaadeen oo leeyihiin waa lagu kordhiyey, waa kaas cabaadka la yimaadeen. Marka taas marka waxay saacidaysaa oo mataqaanaa nimankan xukuumadda ah inay yani uu Siciidan maanta hadlayu lahaa teeramka hore ayaa bilaabay 2007 markii Cabdulla Cali Gaas xukunka la wareegay qorshaha in la fuliyo ahayd. Marka xukuumad marka waxay ahayd inay xilligaa fuliso, laakiin Siciid marka dadka shacabka marka wuxuu sameynayay yani dhibrin buu sameynayay, haddeer marka soo gaartay. Marka intaa ka dhimaadno, shalay kolay waa ogeydeen inay Yani meelihii nimanka ay mataqaanay BSF ta la oranayay ay dabceen inay afgambi sameeyaan oo mataqaanay xukuumadda inay yani afgambiyaan oo meel kasta xabad ay ka bilaabaan. Shir waxaa socday magaalada Muqdisho oo lagaga hadlaya arrimaha doorashada oo mataqaanay ka dhacayay. Shirkaas waa ti lagu kala kacay maanti dhawooto arrimihii Beedhaba laga soo qaaday. Beedhaba arrinta lagama hadli kara buu yiri. Shir baa marka madaxtooyada ka dhacay oo xisbiga GSP iyo raggiisa Jileecoosa uu iskugu yeeray. Wuuna wuxuu yidhi dee Puntland hawsheeda lasoo gabagabeeya oo dagaalo lagu furaa. Mataqaanay hawshaasaa dhacday. Hawshii alxamdulilah rabbil caalamiin waa dhicisooday. Bari bay adina xabadda ka bilaabata Boosaaso, Arday ahayd, Garoway ahayd, Gaalkacyo ahayd, ciidamada lagu diyaariyey waxaas waa dhicisoobeen oo mataqaanay hawshaas kole waa dhicisoobeen. Dee nimankiina kolley waa aweyd ina yani banaanka lagu helay oo soo boodboodayo banaanka ayaa kaa heliya heestii ahayd oo mataqaanay aad loo qaadi jiray baa banaanka laga helay. Nimankii wacdarada loo dhigay Qarnay dabcan ay wax ka sameeyaan oo hotel yani ku yaala ay arbushaan sameeyaan, waa iska caabiyey. Garowana dee ninkii Jimcaala ahana dabaadii oo hawshii la yiri ka bax oo mataqaanay waday waatuu dee mataqaanay halkaas xeradiisa soo dhaaf waayey. Mudug baa soo haray. Mudug baa la yiri nimankii soo sawiraya qoryaha mataqaanay watay ka bilaaba oo dhinac baraxla imaado mataqaanay ciidan waxaa lagu daraya Hawiyaay obiyaashiini wixiina la soo dhaca oo dhinaca Puntland la soo dhaca. Waa diideen kolley oo saa xogaha ku helayno oo mataqaanay way diideen. Waxaa dabca inay Sacdiyo oo Furbi baa dabca inay hawshaas ayadana nimanka Carab Saalaxa ay halkaas tagaan madaqaaqa kadib ay dhabarka ka tugaan. Kolley xogahaas hadda way soo baxeen oo malanaya cid kastoo kale wad waxaysaa. Marka yani arrintaas dhicisoobiday oo Asad Diyaarana dee mataqaanay qaban waayey, waxaa la wacay Alxoosh oo jira Jide oo wuxuu yidhi madaxweyne waxba gacanta kuma hayo. Waa arkaysa baa malanaya inuu yani soo qoray iscasiraad oo maantii dee wixii fashilmeen oo Raaskabeeray tuug ka dhacday oo la rabay inay gobolka ka dhacdo wayna fashilmeen wixii. Marka taasaa keenta marka Calixoosh inuu yidhaahdo waxba gacanta kuma hayo madaxweyne, waa iscasilaya oo waraqada iscasilaada oo hadda Facebook lagu baahiyey oo mataqaanaa fashilkii loo damacsanaayina yani meel kasta bug laga siiyo qolada Laascaanoodna ay wax ka soo bidhaariya raggooda ah.
Ninkaas ma
Ha, waa kuma dhawaaqin, laakiin si official u soo qoray oo yani in yani iscasilayo maadaama dee wixii fashil kusoo dhamaadeen la rabay in yani haddaba bug meesha ka dhacdo ay soo dhamaadeen. Marka waqtigaa keenaya Axmed waxba beena soo qorin, waa Alcoosh ina nagama badisay, waxba beena soo qorin, waqtigaa kuu sheegi doona. Marka hawshaasaa marka la rabay dee hawshaa kole waa dhicisooday afgambigii, waana ogeeday mataqaanaa inuu yani soo gebagabeeyey hawshaas. Marka xukuumadda dee aad baa ugu ammaanaya oo mataqaanaa hawshaas ay samaysay. Nimanku waa maqlay ayagoo yani idaacadda BBC da waraysiga siinayo leh dowladda federaalka ka tirsannahay waxaana kusoo weeraray mataqaanay baashi muxuu ahaa tan drone yaana kusoo weeraray. Waxaas waa been, inna drone kuma soo weeraray, inana mataqaanay waxaasna kuma soo weeraray. Haddaad dowladda federaalka ka tirsantihiin ma aadaan Xamar, ma aadaan, maxaa meeshaan qalalaas u galaysa? Nin uu leeyahay guriga hooyada iyo aabaha xabad kusoo dhaji ka war oo laga hortaagan yahay mogta. Waxaas hadda yani soo kordhay maalmahan soo koray oo ummaddu hadda la yaaban tahay.
Xasan Sheekh markuu yimid kabaalaysnaa oo BSF xagga martay, soo ma ahan? Soo ayagii maaha wiilashii Xasan markuu Laascaana yimid kabaalaysnaa, soo ayagii maaha?
Oo soo aaday
Wiilashii balada ka dhacday yaa.
Oo Lascaano soo aadayay miya?
Soo aadaya, soo ayagii maaha wiilasha?
Ha, wiilasha dee maya, de markaas ma soo saarin xukuumadda ama meel ma soo saarin, warqadana ma soo saarin.
Hadda qorshahan fashil qorshe weyn buu lahaa. Waay saxar.
Qorshe weyn.
Saxardiidow.
Qorshe weyn.
Odayaasha kalena u wareeji, Lion iyo Axmed Oday, Jacfar Xaj Jacfar, odayaasha kale u wareeji.
Marka qorshahaas waa fashilmay, aad baan islaamay.
War Lion oo sultan qaadade.
Billah billah, warbalay maqlaa. Yo, waxaan u malaynayaa horta weyn salaamayaa arrintii qeynayseen dhacday baan u malaynayaa, dhacdadii meesha ka dhacday horta biyow.
Laag haa, oo ka bilaabantay kontaroolkii in la jiiray oo la yidhi inagu ciidamada amarka lagu soo rogay maniyan. Marka ku soco.
Horta anigu horta anigu niyow markii hore waxaan lahaa aad baan uga soo horjeedo, waxaan lahaa niyow dee arrintaas oo wanaagsan oo ciidamadii dee shalay meel ka wada dagaalamayey oo in ay isdagaalaan oo isaayaan oo arrin aad u xun, waana wixii la doonayey oo faa'iidadii uu raadinayay Xasan Shiikh inay u suurta gasho ma aha. Nimankaasina war waa la iska hadlayaa, cidna kama tira, laakiin iyagaan baa anigu afkooda ka dhegaysay iyagoo le berigii dagaalka nalagu soo qaaday mid BBC laga waraystay baa wuxuu lahaa berigii nalagu soo qaaday dagaalka oo Boosaaso intii ka daraysay bajet waana laga goostay, federaalkaanu ka qaadanaa oo ka tirsannahay. Marka ay federaalka ka tirsan yihiin, federaalka bay aadaan dhulka iyo gawaarida ay wataan iskale qof meesha.
Uu rabo wuu shaqa tegi karaa, laakiin federaalka iyo Puntland waa ishayaan. Xasan Sheikh meeshana Baydhabo maaha. Baydhaba la iska tegay laga dhex adeegay. Meesha Puntland baa layaa. Xasan Sheikh waa ku wareeraya inta halka la iska fadhiyo Puntland lala fadhiyo federaalka orda aadan diyaarad raaca Xasan Sheikh u taga dhaqin xor baa wey. Laakiin intaa wadada dheer ee Puntland iyo baasha isku xidha hub la mari maysa, aadanna maysa. Meeshani Baydhabo maaha inaad oo meeshii inta hal habeen la iska galay aroori Baydhabo fadaaye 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 aroori waxaa arkay mataqaana dowladii fadaaye odaygii Xasan Madoobey inaanu ma shaqeeyaan, waxaa meeshana kama shaqeynayaan. Xasan Gurgurta wuxuu doonayay inuu ka adeego, waa tuug wey. Xasan Gurgurta waa tuug Ilaahay ka go'ay. Waxay leeyihiin kuwan iminka federaal ma federaal baa jira, arrin qabiil bay isu bedeshay, waa meel reer leeyahay wey bay isu bedeshay. Federaalka ka sheekeynaya, federaalku xaguu yaalaa? Ma dowlad Soomaaliyeed baa jira? Meesha kharaabtay ee quruntay ee dameeruhu ay kaga bahalkeenayaan. Maalin dhaweyd baan idhi, maalin dhaweyd baan idhi, waxaan idhi hawiyaha kan digirtiyo isku cuneen muxuu gadiirkiisa marka uu dameerkiisa koro waa durduriyay. Nimankii tayuunka u ekaayo taayir dabadiisa markii qarankii loo dhiibay bay qaris ka tuureen, bay qaris tuureen. Markii qarankii loo dhiibay bay qaris tuureen, tuugo iyo waxay wada noqdeen toobad wada seega Daarood muxuu kala hadlaa ducufo weeyaan. War waxaan ducufada ah ee intay meesha isugu tageen dowladii dameer dowladii dhammayd waxay ka dhigeen baalka ayaa waxay leeyihiin federaalka kama tirsani, Puntland iyadaa samaysay federaalkan laga sheekaynayo wax allaale waxay ka tirsan tahay mariya. Hadday ka tirsan yihiin federaalka orda aaday. Anigu dhalinyarada marka xoran lahaa iminka hubkiisoo lagama qaadin, hubka Puntland baa walba iska lahayd, wax dhibaato ayaa loo geysan. Hadday federaalka lacag ka qaataan diyaaradaha la saaro. Xasan Gurguurta ina dhaafiya adeero iska gadhe. Xasan Gurguurta aada dibna laydin geysan maayo, laakiin qori maxaa u yar xabad aaka maxaa u yar kala tegi maysa, waayo hubka waa Puntland wey loogu talagalay argagixisada lagula dagaalamo, Imiraadka laga soo qaaday, hanti baa gashay, nimankani nima waala bayba ahaayeen. Laakiin dhibaatada maxaa dhacday mataqaanaa? Oday bahalkiya madow ah oo qolada madowda ee Carab ah ayaa canug yar baa taabtay isagoo salaad tukanaya. Markuu futada taabtay buu intuu salaadii markuu ka baxay buu yidhi adeer kaalay oo lacag sii. Madowduna dadka way dilaan. Canugii baa iska tagoo sugu sii lalayo mid tuujiyey oo badow ah, wuxuuba iska soo saaray gol xoo labi uu kala gooyey canugii yaraa. Wuxuu doonayey inuu mid kale futada taabo. Maxaa marka dhacay? Nimankani maalin dhoweyd oo Xasan Shiikhulaas Caanood iyo meesha gawaadhi iskaga dhex mareen, intay iska tageen Laascaanood halkaas ka tageen, waxaa urta malabaarigala soo cuneen bay dib u soo laabteen. Haddana iyagoo nabaday bart wadadoodii iska soo mareen. Meesha marka wadda halaq bay moodeen. Maalintii hore marka baalkii loo dhigay baa loogeeyey, maantana waddadii waxay dabceen inay ka baraan. Waxaad ma shaqaynayso xaqiiqna meeshanina Baydhabo maaha. Xasan Shiikhow ha isku soo leeyindhe, wallaahi inaanad ciidan federaal ka dhexbaysanayn. Puntland kuleeyahay ciidan ba Puntland federaal weligaaba baalkii malabaari soo sabo yaa la shaqeeyaba wadda federaal baa jira. Federaal yuu la shaqeeyaa? Xasal yaa u aaminsan madaxweyne miyaa u aaminsan idinku Xasan Sheikh inuu yahay? Waayo horta qof madaxweynaha u aaminsan Xasan ma aha. 18-kii May, 20-kii May eenu soo dhaafay ayaa ugu dambeysay madaxweynenimo. Soomaaliya iminka madaxweyne leedahay, dowlad baa ka jirta, waa federaalka lagu sheegaya mu aha. Maba aaminsan inay Soomaaliya dowladda ka jirto. Waa hola dib baa xoog iskaga hay ma jiro. Ninka u aaminsan Soomaaliya dowlad baa ka jirto aday ku taallaahe ma jirto. 18-kii May baa ugu dambeysay wixii Soomaaliya isku adartay, wixii ka dambeeyey meeshu hooda wadadana danaga nala soo doonan. Midda kale, waxyaalaha in la doonayo Puntland in dhibaato laga sameeyo waxaa ka dhiba askartii Soomaaliya ka shaqaynaysay ee argagixisada la dagaalamayay, intaasoo lood mushahara may arag, dirayskii baa ku baaba'ay. Lacagta la siinayo kuwan maa kuwa la siiyo, maxaa kuwa loo siinayo Puntland jooga miyay ka fiican yihiin? Ila Soomaaliyana ma difaacaan. Maxaa loo siinaya? Waxaa loo siinaya in dadka la isku diraa loo siinaya. Kuwa Xamar jooga sii Xasan Sheikh oo lacag ee masaakiinta ah ee argagixisada la dagaalama ee habeen walba banaanka u hoyda
Oo kaale kuwa Xamar lamaba sii miya?
Laba siiyo mushaara ma qaataan masaakiin. Maalin dhow Xasan Sheikh oo meel jooga miyaanad arkay? Kari daba taagan dirayska uu sitaa waa caddaaday, waa kii Farmaajo kaga tegey, waa caddaaday, wuxuu ekaaday reer miyiga maarag. Markay reer miyigu meelaha degaan aqal Soomaaliga shiraaqay saaraan maarag, marka uu raago waa caddaadaa, marka dambena gas buu yeesha, wax gas la yidhaahdo uu marka dambena yeeshaa. Dirayskii wuxuu ekaaday aqal reer miyiga shiraaq lagu ilaaway. Feeri waxa weeye mataqaanaa iyo markaa maba qaataaba waa war ugu dambeeyay ka Soomaaliya ma helaan, wayna fushaareen bad maraysa ma helaan. Wixii meel buu ku gurtay Xasan. Markaas wuxuu ku leeyahay ciidan Puntland jooga lacag siinaya, garanaysaa ninka kabaha ka tolaysa kabihiisaa la eegaa, garanaysaa ninka kabaha ka tolaysa kabihiisaa la eegaa. Xasan Puntland kaagama baahna, dowladda Soomaaliya bay jirtay, ciidankeedana mushahara siisay, mushahara kaagama baahna. Ciidanka halkaa jooga argagixisada la dagaalama ee masaakiinta ee lacagtoodii aad ku shubatay akoomada waa mushahara, cid mushahara kaaga baahan baa iska baahan. Doonaya dadkan isku leeyihiin waa tii aad Baydhabo ka dhigay oo kale dhigtid odaygii tuuga ahaa ee nahaaga ahaa ee muxuu ahaayey baalka ee gambeellaha u ekaa tuugu dhalay gurigee xoogga ku haystay maamada nahaagka Ilaahay ka go'ay ee xaaraamiga ahaa. Dowladda lagu leeyahay waa dowlad gudoomiyaheeda dhameeda baarlamaanka guriga iska degan ka war ee maalintii wuxuu ka sameeyey Baydhabo. Adeer maaha dee meeshan sidoo kale maaha hadaad u malay in ciyaar ciyaar lagaga yimaado qolaal hore hore la soo deeyey waxa la isku horena waa u soco wey.
Haa, waxaa ka hadlaysaa Adan Madoobe, guriga waxaa iska leh ilma Cabdiraxmaan, ilma Cabdiraxmaan Cali Khayr. Ilma Cabdiraxmaan Maxamed Cali Khayr.
Weliba maamadaale waxaa iskale Faadimo Jibriil baa iskale guriga.
Faadimo Jibriil.
Gurigayagii wey, gurigayagii buu haystaa. Tuuga tuug dhalay ee gambeelaha u eg eyga tagsidarta. Waxaan bala yaabay maamada maalin dhowda la wareysanaya, waxay tiri, baa la yidhi, weligii ma wada hadasheen Aadan Madoobe? Waxay tiri, maya, wiil baa maalin hore soo wacay, ii sheegay inaanu isku cid nahay bay oo igu yidhi oo uu soo diray oo yidhi anaa hawsha dhammaynaya ee arrinta miidiyaha ka saar. Waaba la yaabay kaa Warsangeliga Aadan Madoobeed gabadhii qabaayaa darana Warsangeligu meeluu gelaya iimaanka Ilaahay idinka qaad. Waaba yaabayba. Baa soo wacay bay igu yidhi gabadhii qabaayo odayga miidiyaha ka saar, xaaladda anigaa gelaya. Hadduu gelaya buu guriga ka soo celiy, xidid ma yaqaan diba Warsangeliga gabadhiisa qaba, maxaa maamada gurigeeda beelaha waa tuug Ilaahay ka go'ay. Marka waxa weeye meeshan ilaahay maaha dowladii kaba haysatay.
Taliya shubka waraysi laga qaada ma dhegaystay yes boss oo leeyahay waxaan iska daa.
Waa dhegeysta, waxaan ogaaday iska daa baan idhi buu yidhi, aryaa buu yidhi, baa yidhi miyaanad ugu hore buu yidhi waa gurihii Daaroodka. Fiiri, middaa ku sheegaya waxa weeye berigii xataa maamada fiiri waxay tiri shir baan ka qayb galay bay ka dhacay Baarliin, ma garan shirkaasuu yimi oo ka soo qayb.
Oo fariisataan oo akhlaaq yeelataan oo guryihiina ku jirtaan. Waxaan arkay qolyihii u sacabatumay oo leh maxaa banaanka usoo saaray oo guriga marka lagu jiro ma shacabka la leynayo, hubka lagu tijaabinayo. Intee in leeg baa se guri lagu jiraya? Intee in leeg baa guri lagu huursanaanaya? Sidii caruusadii runtaa laydin sheegaya. Waxaa leeyahay waa badantiina, waa idiin soo koobayaaye. Anigu waxaan aaminsanahay dowladeyda, madaxweynehayga Said Cabdulaahi Deni, Siciid colaadeed. Ninkan waa nin colaadeed, nin nabad loogu yeera maahan, laakiin waa nin dadkiisa u qabsooma. Waxaan saaid haddana ugu dowladda ugaga mahad celinaya odayaashii habhablayaasha ahaa oo marka dhibku soo socdana hurda, markii bahashu afka ka baxdana barash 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 macawisaha tafaha soo qabsada in lagu yiri walaal laabta iska taga, guryihiina ku laabta. Haddii mag idinka maqan tahay doona, haddii reerka barbaleemo ka dhex jiraan qoysaskii wixii laydin doortay aada.
Odayaashii ma hawsha ma inay galaan ba dacmeen adaa war haya.
Ma arag miya iyagoo kala harharola kabihii kasoo tegay? Ma arkin. Aadaa la yidhi shaqadiinii baa cidlaa, tan waa shaqadii difaaca Puntland, carara yaana muuqiina arag baa laya. Xataa haddii kale waa laydinku daraya, wadareedaa ka qayb galaysaan. Bale Ilaahay waa carareen, guryahooday fariisteen. Waa ugaga mahad celinaya dowladda Puntland. Odayaasha hala fariisiyo, farista adarista, haddii kale hadhow wadareedaa laydinku daraya, accidented baa cunay baa la dhahaya. Farista meel ka farista dowladda iyo systemka. Waxaa leeyahay mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar labaad wax bogaadinaya madaxweyne Said Cabdulaahi Deni iyo wiilasha geesyada reer Puntland. Guuleysta idin leeyahay. Anigu qof Xasan raaco guuleysta weli ma arag, weli waa sugayaa. Xataa kan miidiyaha uga sacabtumoo $10 lasoo siiyey, $15, maalinna waa ooyaya, maalina wuxuu leeyahay daleereeya, maalina wuu soo farsanayaa madaxweyne Dariyo waa degdege. Waraxa mayal xumaa oo jilicsana. Wallahi anigu haddaan qof raaco waa ku ag dhiman lahaa, ilaahu muu dhinto qabri la geliyo.
Horta taliyaha hawshan soo afjaray oo iska lahaa fulinta waa Citila Somahay kii oo Daharna soo afjaray.
Citile. Wiil Puntlandera oo gacantiisa fadhido kibraaniya furimo adag soo galay difaaca Puntland cid uga warramay.
Operation watimiya.
Ciidanka saa watay. Citile waa nin aan dee furin, waa nin aan furimaha ad adag la geeyo, nin adag wey qofkaasi.
Muhiimadu Citile waa Puntlander, waa reer Puntland.
Citile waa nin Puntlander ah, waana nin haliyey ah.
Reer Puntland yaan la kala gurin, yaan la kana dubay, kana raxira, kana malcuun, kana malcuun abu waxan ay rabaan weeye.
Maya, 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 maya. Maya, maya, maya. Citile maya, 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 maya. Citile waa nin reer Puntland ah. Xasaanad buuna leeyahay, waa wiil Puntlandera, waa nin Calmiskeed kasoo dagaalamay, wiilal yaryaroo saraakiilana u soo cad yihiin. Wallaahi isagoo miiran baa laydinka hortaagan yahay, keligii ma aha.
Maya, waxaan ka wadaa janay, waxaan ka wadaa yani taliyahan Hawl horuu qabtay oo ku guulaystaan ka wadaa.
I know inaadan waa dareemaya. Yes, horey buu u qabtay, tan mid ka daran buu qabtay oo succeed ka gaaray.
Marka nin maxamed.
Mid tan oo kale aan horey baa looga hor istaagay, ciddii ogeyd way ogeyd, madaxweynuhu kaga hagowtay. Marka isagoo
Marka waqooyi bari laga soo tuuray soo maaha ninkii Dhahar ka soo afjaray?
Yes, wiil gacan fudud waa. Marka hore Calmiskeedna wuu ku jiray. Wiilkan wiilal badan oo isagoo kalea baa taagan oo ragga dhiiggiisa usoo carfaya ee idin daynayn. Wallaahi Siciid Cabdulaahi Deni xataa hadduu idinka daciyo, dowladda Puntland oo dhan bay la wareegayaan, kas quwad ciidanaa meesha taala, awood ciidan baa taala. Puntland waa ka tagtay. Puntland markii dagaal la galayo 10 qof lasoo aroorin jiray. Diinta Allaha iga saaro dhulkaa laydin.